Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan idilyaantii baa khayaarta qaaliga ah magasnuka tacliisa ka joogtaan halkaad naga daawanaysaa amaad naga fiirso channelkeena Halabuur Cawi Bile wana walaalkan idila soo dhadhawaada. Ee dadkii layga beerayo, intii xanuunsanaysa Allaha caafiyo, intii nabad qabtana Allaha au barakeeyaan leeyahay, caafimaadka au siyaadiyo. Waanu barinay de, maxaa ku barideen idinkuna? Khayr iyo caafimaad iyo bashbash baa idin rajaynayaa. Subscribe, like, share, comment nala sii wadaag. Waa haddii aad nala nagu cusub tahay. Haddii aad hore nala joogtana waan kusoo dhaweynaa. Haddaad nagu cusub tahayna anigu kusoo dhaweyn maa, kuwii hore ila jooga kusoo dhaweynayaa. Soo dhow waa lagu rabaa. Intaa kadib waxaa inoo wadaa gabadh shil sababtay, maadaamaynu nahay taraafiga xuquuqul insaanka, youtuberada shilalkooda iyo waxyaabaha shilalka ka dhex dhaca, maadaama inagu taraafigii YouTube-ka nahay, waxa weeye inaynu gar noqono. Waxa weeye, ma gabadha haad qaldan soo gashay oo ninku bajaajlu saas shil ku galay, mise isaga haad qaldan galay oo saas shil ku galay? Baltaasaynu doonaynaa commentigiina igula wadaaga. Haddii ku jiraan wey dad badan oo taraafiga si fiican u yaqaana oo cadaaladda yaqaana, oo haddii ku jiraan, ninkana cadaalad buu u baahan yahay, shil buu galay, maqaadir baa heshay. Waxa weeye buugga naxariista ha la baadho, baashiyaan loo kala miisine, runta ha laga hadlo. Waxa weeye muuqaal idiga yaabin doona. Muuqaalkaa waxaa igaga sii yaabiyey rag baa isticmaalayaba. Bal waxaan doonay intaan hadal horta idigu daalinin, bal muuqaalkan ila daawada, kadibna bal cidda qaldan sheega. Allah hayaay, waa bajaajlu, waa maqanye se dareeme xaggay maroysa. Ha ha, Allah, bajaajluhu ma joogo. Waa wareey waryaa, bajaajlu wuxuu marayay haad, haadku waa haadkiisii, laakiin wuxuu lahaa: see dareeme xaggee maroysaa, see dareeme xaggee maroysaa, boojaad ku jiri magaxaaga hoos, lugahaaga kor. War waxa weeye horta su-aasha idin weydiinaya waxa weeye, war meesha ninkaa miyaa la kalifay oo ninkaa waa laga qaldan yahay, mise ninkaasi albaabo qaldan buu garaacay? Waa taas horta. Halka aynu iminka maraynaana waa halkii ugu liidatay TikTok. Halkay maraysa iminka, halkaasaa la isla maraya in raggii la kalifo. Lahoye la walba arkaynaa. Bal waayahay, waxaan doonayaa muuqaal kale ku xiga waa Baabajey oo heestii qaadaya oo leh "Quruxdaada maxaa ku dhacay" ahaa oo isqalqallajinaya. Bayla daawada. Maxaa ku qafiifay oo ku quflay nimaan ku waxa kugu qoray? Innagayna la leeyahay dee Baabajey maxaa waa kuwa khafiifiye yaryarey, waa innaga. Marka ma innagii bayna loo qaadaya hees, mise adigii baa qaadayaba? Kuwa loo qaadaya galooshaha laga rabaa waa innaga. Marka ka daadee waa gusideedee, maxaanu sameeya, maxaanu sameeya? Raggii iyagii baa gastaldalayaba, mid albaab qaldan cararo, tuushka carara, mid su-aashii isaga la weydiiyey isaga dib ugu sila maxaa ku qafuloo ku khafiifiyey. Waxa khafiifay waa dumar. Waxay leeyihiin idinkaana khafiifiyey. Ilaahay ha laga yaabo, Ilaahay ha laga yaabo. Dumarku wada dhiban yihin, heesta waa wada qaadayaan. Ogeeye baayeedaa badan naga daay dah naga waaline. Heesta waxay kusoo dhameeyeen qaali baa tahay yaan lagu quursan. Oo haddaa yaa sixir barro, sixir barro may wuji ayagaaba qaaliyaabe, waa qaali una ogolnay, laakiin yaa jabante, annagu ma jabnin. Waayahay, intaas waa iga kaftan. Hablaha Soomaaliyeed waa qaali, waa luul, waa dheeman, sharaf, karaamo, cisi inta way naga mudan yihiin. Heestani waxay noqotay hees aada u saameyn badan. 80% waxa aada u isticmaalayay hablaha Soomaaliyeed, oo xitaa qaar odaygeeda iyadoo la joogta ayay qaadaysay tan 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 tan. Tii iskaabulada midhba arag aan weligeed indhaha bigays aan xitaa noqonin ba xitaa qaasi axaa ku qafiifiyo ku qufulay lanada xoomaad arag waxaa ku kalifaya. Marka waxa weeye dumarkii waxaad moodaa in gebigooduba jihaad kale ay ku jiraan oo heestan ay wada qusayso. Waxa weeye heestaas waxay noqotay hees saameyn badan, dumarkii aad wada isticmaalayaan. Waa hees qalbiyo badan ruxday, waa hees gabadhii isku soo codaysay baad moodeyso in macnaha aanay uga dambeynin oo macnaha kadabkeedii go'ay aad moodeyso. Marka waxaa la waa ragow, war haddaynu rag nahay, waa ragow inta kalow oo nin walba mas-uuliyaddaada adigu qaado.
Buugga naxariista baadha oo bahalada dumarkii, bahaladan heesaha ah ee aad soo qaadaysaan ee qalbi jabjabka ee hoogaya jabayayda ah ka daaya, oo bal Dalmar iyo Nimcaanow bal cagta u dhiga iyo fanaaniinta kaleba. Midda labaad waxaa leeyahay raggii waa imaad reeyaan dumarkii waad khafiifiseen, waad yaryarayseen, softi bay noqdeen, isjilcintii is adkayaan ku yidhahdaa may softi bay noqdeen. Idinkuna bal yaana is adkayn iyo qarafaanug inoo gelini oona dig inoo gelini, waa balo loo baahan yahay dumarkiiyo cagta dhulka u dhiga oo ka daayay dee haa kibir ka daayay. Bal waxaan doonayaa muuqaal kaloo aad iiga yaabiyey. Ninka waxaa la dhahdaa Socdaal, waa nin talent leh, TikTokna ku jooga, talentigiisa ku jooga. Isagu dadka shil ma geliyo, laakiin dadka shil geliya ayuu keenaa markuu doono. Bal muuqaalkan ila yara daawada.
Qasamaha jacayl qudhayda wax taraysa waxna.
Horta midha aan ka helay ee iga qooslisay iga yaabisay wax weeye siduu isku boojaynayo calaashaan, ma garanaysaa, isku isdhaafin iyo ma garanaysaa ka dhiica inuu ugu jiro iyo siday u gujinayso, saasay kortaa musuu hawada gelaya. Ya waxbaa helay soo maa nabar xaqdarana Ilaah uga dhigo. Wuu yaabay, wuxuu yidhaha maxaa ku helay? Deedna show mara doon baa la leeyahy, bal maxaa ka dhacaya?
Aanu qalmayn.
Isagoon tii horeba ka soo kaban oo tii horeba la yaaban baa tu kale loogu celiyey. War gabadhu inaad may tababaranta, ma Ruushkaa soo tababaray? Bal ku soco, saasaa la leeyahy, down soo qaba marada.
Qalmayne axmed quraan ifka doortay.
Haya, isagaa soo kibri jiray, isna mid buu dhirbaaxa la dhacaya. Qaar meesha in la isla wado gogo-ay, midba mid la degayaa waa axay ka daayadii. Haa, waa loo hiilinayay gabadhu, gabadh bay u hiilinaysay, waxay ku horboojaynaysay gabadhii uu dhirbaaxayo. Waxaa laga yaabaa iyada aawadeed inuu dhirbaaxayo, waxaa laga yaabaa nin inuu gabadh u xumaynayo siduu gabadh kale ugu tegi lahaa ama iyada ugu diri lahaa. Marka waxa weeye waxa ay samaysay, way dhirbaaxday, way maagtay, gabadh baa meesha maraysay, soo gabadhaas ayuu isna soo xumeeyey. Markaa intay dhirbaaxday bahdishay bay gabadhii xasuusatay siduu u geli jiray maanta isaga loo geliyo. Markaase gabadhii intay cidlo kaga dhaqday gabadhii raacday. Dumarka inay israacayaan may naga hubtaan? Taa may naga hubtaan? Hadda halkaa ku yara noqda, haa, ku yara noqda, sarka dhulka u dhigo. Bal waxaynu eegaynaa muuqaal kale inuu inoo hadhay horta. Haa, muuqaal kale inooma hadhin, intaasaynu ku joojinaynaa. Muuqaalada TikTokta ugu layaabka badan waan soo qaban doonaa, sida leh waa la iskugu kay taago, waa lay tumay dhididkiina waa tam hebel weydii, heblaayo kale weydii, qoyska weydii, luuqa dabadiisa kamaraayo weydii, islaanta xabuubta iibisa ee tamaandhada yaryarka iyo gurgurta gadda weydii. Taana bal way soo eegi doonaa. Sidoo kale mid qabiilada baan arkayo iska kay bara la yidhaahdo reer hebel, reer qudhac, reer qansax, reer sogsog, reer maraa, saa loogu soo qorayana iyadana waan arkay. Bal waxyaabahan iyagana insha Allah reaction baan kasoo bixin doonaa, waan idila wadaagi doonaa. Dee Dalmar iyo waxaan leeyahay Nimcaana warniyo waxa ku yidhi meeshii waxa ku yidhi waad nagu jaqsiiseen dumarkii, innagaa qafiifinoo yaryaraynay, waxa weeyaan dib iskugu noqono. Haa, hawshu waa sidaas. Dee muuqaal ku xukumi doona xadiga tegaya sidaa iyo ammaano Allah.